Wasiirka cusub ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ah ee Puntland ayaa waxa uu isna xilkii uu kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Waryaheena Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo dirtay magaalada Garowe.
Munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore iyo wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi oo ka dhacday xarunta wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland waxaa ka qayb galay shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi oo ka kala yimi qaybo ka mida gobolada Puntland iyo madaxda cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Xuseen oo ugu horreyntii hadalka qaatay inta uusan wareejin xilka ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay qaybaha shaqaalaha wasaaradda ka howlgala iyo hantida maguuraanka ah ee wasaaraddu ay leedahay ee uu doonayo maanta inuu ku wareejiyo wasiirka cusub.
Xil wareejintii wasaaradda duulista hawada iyo garoomada, anigoo wasiirkii hore ah waxaan ku wareejinayaa wasiirka cusub Xasan Xaaji Siciid. Marka waa kugu soo dhoweynaynaa, aad baanu si sharaf leh oo kalsooniya kugu wareejinaynaa. Waana dhammaan shaqaalihii, shaqaalaha kani waa shaqaalihii iyo wasiiradii iyo agaasimayaashii, shan agaasimo waaxeed waa dhan yihiin. Marka waxaan kugu wareejinaynaa maanta waa wixii hanti maguurtaa ay lahayd, wixii ay shaqaale tiradiisii, waaxyihii, qalabkii ay shirkaddu lahayd, wixii hanti ah ankawdada uga furan wasaaradda bangiyada. Waxaanu kugu wareejinaynaa waa waxaas. Markaa ku soo dhowow waraaqaha kan halka ku faahfaahin iyo muugba halkay kugu jiraan.
Intaasi kadibna wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa waxa uu mid mid ugu sharaxay madaxda cusub ee la wareegtay maamulka wasaaraddaasi shaqaalaha jooga, xilalka ay kala hayaan iyo weliba waxyaha kala duwan ee ka yimi gobolada oo uu mid mid isu baray. Wasiirka cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Puntland usoo magacaabay xilkaasi Xasan Xaaji Siciid oo xilwareejinta kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu hadalkiisa ku sheegay ballanqaadyo iyo waxqabad uu doonayo inuu la iman doono, isagoona intaasi ku daray inuu mari doono qaab ku dhisan isku xirnaanshaha shaqaalaha wasaaradda, isla xisaabtan iyo weliba cadaalad inuu la iman doono.
Xilwareejinta oo aad nagu xilwareejiseen howlihii wasaaradda, qalabkeedii, shaqaalihii iyo wixii warbixin ahaa oo aadna siiseen oo iyagoo qoraalana aanu hadda idinkala wareegayno halkan, aad baan uga mahad celinayna. Ujeeddada ugu weyn oo maanta aynu halka sugu nimi waxa weeye, ama goolasheena waxaa ka mid ah labada arrimood ah: sidii hawshii wanaagsaneed oo qabateen annaguna isaga xilsaari lahayn si aan halkaa uga sii qaadno, uga sii kordhino, iyo inaan ku dadaalno sidii aan ku heli lahayn ama ku hirgelin lahayn mashaariic cusub ay ugu horeeyaan dhismaha garoomadu. Marka qorshaha ugu horeeya waxaan xilka annaguna xil iska saari doonaa waxa weeye sidii aan ku heli lahayn mashaariicda ama waqtiga ugu horeeya aan ku hirgelin lahayn, insha Allah, haddii noo fududaato u shaqaynayno. Waxa kaloo laynooga baahan yahay inay shaqadeenu noqoto shaqa xisaabtan iyo maxaan ku irahdaa, isla xisaabtan iyo transparency iyo sida ugu quality fiican inaan shaqadeena u fulino. Annaguna waa ku dadaalayna, idinkana waa idinka rajaynayna, insha Allah.
Xilwareejintan maanta ay sameeyeen madaxdii hore ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa waxay ahayd mid ay kala sinaayeen qaybo badan oo ka mid ah wasaaradihii hore ee maamulkii Cabdiraxmaan Faroole oo iyaguna sidan oo kale maanta xilalka ku wareejiyey qaar ka mid ah golaha wasiirada cusub ee xukuumadda uu dhowaan madaxweyne Cabdiweli Gaas soo dhisay. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.